Gelaysaa ay. Laakiin markii dhabta ay wada timaado, dee nin walba shaqadiisuu haystaa, meeshaas ka baxaya uu shaqaale, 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 shaqaale. Anaa hadda kule shaqaalaan wahay, shaqaale ii tahay wax kasta. Na hadday tiraahdo, "Ubaxay, millions dollars baan u baahanahay, hadda ii keen," maxay dul dhigi kartaan? Anigu adigu ma haysataa qof saa kuugu googo'aya qubir? Hadday noqoto cay, intaba naag intaba u awooda oo intaba la garab taagan oo naayaa garbahay ku duusho la'aantayo, waad ogtahay inayna Luusiina indhehe labadeeda indhood, indhana waa Ubax Qaali, indhana waa Xooracayn. Marka walaal macaan, caadi iska dhig. Shaqaalaha haddii la noqdona naag caana weeyaan. Yaa loo noqon lahaayoo kale? Yaa naaya Kim Kardashianka yaa waa mataqaanaa? Gabdho ra'iisul wasaare dhalayn banaayaa guryaha uga shaqeeya hooyada awasay qabaasadii ay xumay. Adigu mana lihid qof kuu dooda oo dadka kaa celiya oo kuwasa. Halkaasaad bahdilan tahay. Iyadu walaal hadday kaa ficil dheeraatay, ay kaa sharaf badnaatay, ay cabsi cabsi noqotay, damaa khasab maa inaad jalas ka noqotid. Saaxiibadaa wax kastay tahay waa lagu taageera, hadday xun tahay iyo hadday san tahayba. Aniga Luusinas lama hadalno luuq assalaamu calaykum, wallahi inaan isku qorin. Way ogtahay waxaan iskugu dhacsanay, dartaabaana iskugu dhacnanaya saas.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay social media maxaa ugu hadalhayn badnaa. Haddii ay tahay markaada kugu horreyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe-kuna aad si naxariis leh noogu saarto, videogana aad like inoo saarto. Barnaamijkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa social media oo inta badan social media wariiriya. Waxaan mar labaad kaa codsanaya, haddii ay tahay markaada kugu horreyso channelka soo booqatay, si naxariis leh subscribe noogu saar.
Tahay haddana publica markii la wada joogo, dee of course cadowgeeda adeer macaan waan ka buufayaa na kay aniga jabudho ii dhaha dhinacay kasoo gelaysaa ay. Laakiin markii dhabta ay wada timaado, dee nin walba shaqadiisuu haystaa, meeshaas ka baxaya uu shaqaale, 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 shaqaale. Anaa hadda kule shaqaalaan wahay, shaqaale ii tahay wax kasta. Na hadday tiraahdo, "Ubaxay, millions dollars baan u baahanahay, hadda ii keen," maxay dul dhigi kartaan? Anigu adigu ma haysataa qof saa kuugu googo'aya? Ma haysataa adigu, Fatuusha, qof saa kuu waxaysmanaya? Maya. Laakiin yaad haysataa? Luusinaad haysataa. Eena waxaa ku dhihi lahaa, Fatuushay, Luusina waa saaxiib fiican, saaxiibadda yaan lagugu dirin, hadday aniga noqoto iyo hadday qof kale noqoto. Anigu Luusina shalay baa isbaranay, carab yeelkaan iskugu dhow, tomorrowna waa isku dhici karnaa, dad halkaasa kala mari karnaa. Laakiin inigu dad caysh isla cunay, isla seexday, wax kasta iska haya, nooc qof walba wuxuu yahay qofka kalena ayaa ka haya baad tihiin. Saaxiibadaa si kastay naayaa ay ugu jirto inta shalay toola naayaa, xitaa hadday ku caayay, naag caanaad ahayd, maska ka tiraadi naa waxay GB baa tahay, kulama caytamaya, ordiga tag, kumana jawaabay naa Luusina naagtan iga qabso. Intaas naayaa gobonimo iyo sharaf intaasay kaaga ekaan lahayd. Laakiin maadan samaynay xaasiyad maadaamaad tahay oo ximaarad aad tahay oo aad balaayo la qalalan tahay bay heex igu soo kala qabata. Hooyaad ka hadasha dan hooyada codadkeeda ku dhegaysay, walahi waa iska ilmeynaysaa. Naag maalin kasta duco ku socota naayaa. Haddaan naag habaar qabta ahaan lahaa, halkaa maalin kasta ceebahaygaa la kala falaqayn lahaa, sirarkaygaa lasoo guri lahaa, iina aan leeyahay layma qariyeen. Duco walba naayaa meel kasta waxaa iga ufaysa oo meel kasta oo doloosha iga buuxisa waa hooyaday ducadeeda iyo waalidkay. Saqiir iyo kabiirna walaalahay mid walba indhihiisaas iyo dhaayihiisaas iga jecel yahay. Adiga meesha hooyadaa meel ku xidhxidhan tahay, Fatuushay, kuguma caayayo, waa hooyo xanuunsanaysaa. Hooyadaa meeshay kaga xidhxidhan tahay, maxaa sheegaa, Garoowe waa taqaanaa. Hal maalina intaa u tagtay hooyadaa cilaash maadan geynin, qulxiyo laguma soo akrin, waxba laguma soo akrin. Walaal macan, dantaada waxaa lahayna ku mashquuline. Wax GB adaaba sheegaye, adaaba hadal hayee. Hadda qof walba marka ku tahay naag wax la dhahaa isdagaala, Ubax waaye baa lagu dhihi. Waa runta, huus Ubax, Ubax yaa yaqaan? Cidina ma taqaano. Laakiin adiga caan baad isku sheegaysaa, balaaya wax ka dhacday baad iska dhigaysaa. Qof micnihii aad af Soomaaliya horta ma taqaanid. Ilaahay baa wuxuu iska kaasiye, mataqaanaa, af weyn oo ballaaran iyo weji yaroo iska suuxsan mooyaane, kii af Soomaaliya ahaa waad ka dhimatay. Fatuushe, miskiinna waa tahay, habaryar macaan. Wixii qalad iga kaa gaadhay, anoo Luusiina ixtiraamaya oo saaxiibada ay tahay, aanan doonaynin inaan cadow u jabiyo, anigu halkaasa kaa raaligelinaya. Laakiinse Fatuushay, afaara aadan lahayn ha isku soo gelin. Fatuushay, arrinaan ku qusayn ha soo gelin. Fatuushay, naaga aanan ku rari doonin yayna kaa waali. Fatuushay, ka joog. Fatuushay, cagaha dhulka dhig. Saaxiibadaa Luusiina waad og tahay.
Dhib iyo dheefba waad isla martaan, adduunkay kuugu jeceshahay. Hoy ka joog, hoy ka joog, na hoy ka joog. Maanta naagaha kusoo wacwacaya, ha Fatuushay way ku bahdashay Luusiina, mina asxaab ku hayaan baad moodo, kuma hayso. Dhukuro Mrs Bidaar, hadday sharaf iyo qiimo leedahay Fatuushay, adna waad ogtahay, Allana waa ogyahay, ummadduna waa ogyihiin. Muqdisho intay tagtay, maxaa sheegaa, intay Nairobi markay tagtay Luusina, isla markii watay, markay saa Luusina usoo laabatay, hore uga carartay. Walaalle, naag aan kabteeda la gashan karin baad saaxiib la tahay. Waxaa sharaf kugu filan inaad Luusina saaxiib la tahay. Waxaana kugu qadarinaynaa inaad Luusina saaxiib la tahay. Naa wax kasta waxaan kugu dhaafina inaad Luusina saaxiib la tahay. Naa nadaa, naa maama Fatuush afweynay idaa. Maamo, afkaa weyn haddaad igu kala qabatid oo wiil liqo, meelaan ka baxaya ma lehe. Maamoydaa Fatuush afyaxaasaydaa. War Tamiimo, iga qaba naagtaada. War Tamiimo, naagtaada naga qabso. War Tamiimo, haddii laguu soomo oo laguu salaado, naagtaada naga qabso. Haddii waa la haala yahay, war naagtaada hana dayso. War yay naga dhaxarkan ummaddan ay ceydhsanayso. War naagtaada qabso, Tamiinow, Tamiimow, Tamiimow, naagtaada qabso. Haddii kale waxaa run noqonaysa arrimihii Mii Cabdi ay kugu caayayay Jabre. Tamiimow, naagtaada celi. Tamiimow, nahaaga racay ha u soo jiidi. Tamiimow, naagtaadan fadhiqada ay wareegaalaysanayso, waa xafdeen marba afka la gelaysaa oo maalin kasta laga dhaansanayo, la hadalo, fadhiiso dhow, dhulka cagaha dhigde. Anigu Tamiimo waa kuu digay. Tamiimow, biritoole intaan looga idinka soo samaysan lahaa oo halkaa labadiina iyo ciyaaladiina iyo hooyooyinkiina iyo walaalihiina halkaa looga ka dhigan lahaa. Tamiimow, waxaa ma awoodaan. Ina yaro iska miskiinaad taha, iska futa buuran, aan shaqo waxaan ku darsan oo meeshan shaqadayda aan aqoonin. Naagtaada cagaha dhulka dhigte, naagtaada la hadal, naagtaada naga qabso. Annaga waxba nagama gelin waxay u socoto, aniga afaarahayga ha ka baxdo. Wallaahi bilaahi tollaahi, jaaniska ugu dambeeyay baan siiyey. Maalin dambe hadday afkayla soo gasho, ay jubbadho dambe ii tiraahdo, iska jirta ku dhacda. Ilmahaagan looga kasoo samayn, Tamiimow. Hooyadaabaan looga kasoo samaysan, Tamiimow. Aabbahaabaan looga kasoo samaysan, Tamiimow. Tamiimow, ummadda dhan baan maxaan kasoo qaadanayaa, family Tamiim baa kusoo wada qoranaya loogada dhan. Intaa intaynu isla gaari lahayn, gabadhaada iga cesho. Luusinay, saaxiibadaa cesho. Luusinoy, Luusinay, saaxiibadaa cesho. Luusinay, saaxiibadaa haddaad biilka ka jaratayna noo sheeg, aan cimaamad usoo dejinay. Naga qabso saaxiibadaa. Saaxiibadaa ammaanna sii dheh. Saaxiibadaa naftii bay noo keentay oo waxaan ku waynu ka fadhiisan kari weyna daraadoo dhan. Naamar ay habaarto, naamar ay caydo, naa Fatuushay daa naga taa, maba yeelaysaba. Waa habeen xali tegay. Fatuush halkaasaan uga dhaqaaqinayna. Waa gabadha yaroo iska waxaa laga yaabaa inay xaaladii dumarnimo iskaga jirto. Maalin dhawood bay umushay oo weli jirkeedu wuxuu ku jiraa moogta recovery. Marka waxaa laga yaabaa ubax inay iska dhex aragtayba xoogaha moogta waa isku eegnahay oo waxay mooday inaan koobka quruxda ka qaadayo. Marka Fatuushay, isdeji, isdeji habar yar, quraan isa saar, cagaha dhulka dhig habar yar. Come down, please come down, lady Fatuushay. Huda Siigo, Huda Mrs Tareen, naagtii ilmaha qaracyada iska soo xaaqday, saqiiradii ay dilaysay. Walaala macaan, Huda kuwaasay meel u jiidi lahayd hadday adiga dan kuu hayso. Adigu inan yaroo ilmaheeda haysato, korsato, reerkeedii ku diyaarsan yihiino, wixii caya waa cay, wixii kalena moogtahay qofka uu Ilaah aad ka aragta sheeg baa leeyahay. Fatuush sideeda kale ha iskaga afdheeraato, laakiin naag dadka isku dhacdhacaan iyo naag ceebaheeda dabada la keeno toona anagu maanu arag. Iyadoo leeyahay ilmaha laiska soo ilmaha Fatuush laga soo xaaqay maanu arag. Iyadoo laleeyahay Fatuush baa maxaa sheegay qaracyadeeda halkan yaalaa maanu arag. Nin koolkoolisto halkaa waxaysan. Laakiin Mrs Tareeney, Mrs Tareeney, adiga ceebtaadii Loolaa dibadda keentay. Ama diid ama yeel, Mrs Tareeney. Loola naayaa, naayaa, waxaad sheegtaa Fatuusha weli Luusiina naayaa ceebteeda dibadda keentay mayn la arag. Luusiina ilaa maanta Fatuush waa isdagaalayna, xitaa ima odhan noocaas weeyaan. Haye saaxiib, naayaa, waxaasaa lagaa dhahaa. Haddii saaxiibadaa naayaa si kasta ee lagugu dhegan yahay, tolkaa kugu dhegan yahay, dadkooda kugu dhegan yihiin, hadday jubudho odhanayaan halka ka baxaysa. Adigana waxaana loo keenado ilma xaaqay. Hudooy, Huday, siiga darteed, gus jacayl darteed baa ilmahaaga safar u gelisay. Saad marba nin tareen ugu kortid, aad sidii qoratadii aad ugu boodid dhab marba wiil. Iimaanka Alla kaa qaad, cudur baad qabtaaye, adna oran cudurka iska soo dawee. Huda Siigoy, adiga iyo qabaasada xuntahay sharmuutada ah oo maalin walba Jabra afka ka shaqeeyo oo maalin kashka ka shaqeeyo oo barafuunada la wareegaysa, maxaa sheegaa bahalka Umiye Cabdishalatoola meydkee ugu dambeeyay uu karbaashayay. Mrs Bidaar, qabaasada Dhulbahanta ugu weyn oo dhilada ah, maxaan sheegaa, habi taasna walaalle iyada siilkeeda meel ha kaga waranto. Ninkii hore muxuu ku fura? Waa naagtii iyadoo kashka karsan yahay ninkeedii hore ku dulqabtay. Waa naagtii ninkeedu intuu yidhi waan kuu soo dacweynaya, fiisihii ugu ka kansalanaya, markastaa eraboorka u tegay uu habiye. Walaal, adigu cidaad horta sharaf kula tartami karta maba jirtaba. Fulayad baa tahay. Naagta xabadda bartaa kaa saartay baan ayaa Nairobi kugu sugaysay, waa tegi kari weyday. Aabbahaa wase qabaasad yahay fulayadda ah. Najax siigo meesha shalay aad ugama samaynayno iyada. Maanta qalbada sida loo jebiye baan ka hela. Alla balaag maama maanta siduu u galay Najax Siigo. Alla Najax Siigo oo Ilaahay siduu, alla Ilaahay adiga siduu iigu kaa duleeyey. Alla Ilaahayo saad iigu dulaysa Najax Siigo, thank you very much. Alla Ilaahow saad Najax Siigo aad cagahayga hoosteeda waxaan ku idhi saqiir aan uga dhigay saqiir. Alla Ilaahow, thank you. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuula. Najax Siigo, bahdil baad meel kasta la taagan tahay. Naayaa, caan baad saa u raadinaysa, saa u raadinaysa, saa u raadinaysa. 700 oo bariis Najax Siigo qolkeeda aragtaan aad ugu tagtaanba, Najax Siigo from Ubax Qaali waa inaad kusoo qortaan. Hayadhaa niyadda u dhisa. Kolay kulligii mudina ma wada saari karta, gacantaa daalaysa. Najax Siigo from Ubax Qaali, Najax Siigo from Ubax Qaali. Waa naagta kaliya khaq tuf faraq faraq meel kasta ku shidan. Cabdifatax Kastuuma ii soo hadhay. Cabdifatax Kastuuma maanta xaggaad ku dambeysay? Naagihii ku sacabtamayay meeye? Habisiigadii kulahayd een anaa ku garab taagan qolkaagan shidaya meeda? Xaggee ku dambaysaa habisiigo? Cabdifatax Kastuuma khaniis, ninkii gabdhaha islaameed markii laga guursada dhihi jiray uur bay lahayd. Hooyadaa was iyo qabaasadii kusoo dhashay, hooyadaadii dhilla Soomaali oo sharmutada ahayd ba waa laga dhaansanayaa, adaa lagaa dhaansanay maalin kasta. Kastuumooy, oohin baad meel walba la fadhidaa, oohin. Maxaad waryaa xooracayn taleefankeeda 90-kaba ka wacan? Maxaad ka wacan xooracayn? Gar iyo gardarra baanay la safan tahay. War haddaan xooracayn isdagaalno, adduunka haaf oo haaf haafkaasi la dagaalaysaa. Who are you? Kastuumay, ad walba kastuumaad warkaad noo keeni jirtay, warkiina uu kaa dhammaaday iminka. Bas ayaamaha Namaarish News noogama aadan keenin ninkii wuxuu ku sameeyey. Wadigii maalin lahaa naag buu soo guursaday, wuxuu tagay Jigjiga. Marba wadigii kastuumada meel walba geli jiray. Maxaa sheegaa, bahashana way ku tuurtay Lucina qabaasadii ku dhashay, hooyadaadii sharmutada ahayd wase. Adigana halkaasa kaaga tegaya. Asxaabta dhammaantiinna waxaan leeyahay, inta i jecel oo waxaan ku dar Ilaahay ii jecel, faatixada ii soo maray inuu Ilaahay caydan iga madoobeeyo, inuu Ilaahay meeshan iga saaro. Aniga waalidkayga aad iskugu dhiban meeshan, meel ay waalidkayga la rabaan maahan. Aniga waxaa laga yaabaa inaan ka baxo meeshan. Marka qalbi intay i jecel, intii waxaan ka uri i rabta wanaagayga, waxaan caydan iyo waxaan ma fiicnaa waad ogtihiin. Aakhiro meeshii 2da mitir ahayd baa iga dambaysa, aakhirona meeshaan tegi doonaa allown baa og. Marka iisoo duceeya inuu Ilaahay iga madoobeeyo, inuu Ilaahay waxa kuri iga kaxeeyo meeshan, hooyadii ducadeeda ii aqbalo, waalidkay ka farxiyo one day dhahaan gabadhaadii social media dambe ma gasho. Marka insha Allah saasaan anigana idin leeyahay, waana idin sii salaamayaa. Xilli dambe ii tahay, waan sii seexanayaaye, 9-kii fiidnimo igu sii socotaa. Marka I love you so much dhammaantiin. Fatuushna waxaan leeyahay, Fatuusha, cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhig Fatuushe. Fatuusha ayaa iska waali. Fatuusha, anagu kuma caayano, kuma soo soconno, saaxiibadaa baan kugu ixtiraamina, wax kastaana tiraadi Luusinaan ku ilaawinaa, laakiin cagaha dhulka dhig, ha iska waalin, tartiib u soco. Naagahan xunka ay masaakiinta ah iyagaba toodii la yaaban waxba kuuma tarayaan. Saaxiibada naag kuu dhaanta maleh, gar iyo gardarraba saaxiibada ah wado. Lucina Lugjiis wax kuu dhaama walayna u jirin. I love you so much everybody. Romeo jacayl oo kusii salaamaya dhammaantiin. Waa kaas. Haddaan maqanahayna nabad iyo caafimaad baan ku maqanahay. Yaa layga welwelin. Cadowgayguna de meelaha iska warwareegaan, iniga igaga filan wixii akhlaynaya. Ayeeyo kaafiso. Ayeeyo ablayadii ducahay quraan haygu sii akhrisay sug. Faatixadeedu way ka qadaaban ayeeyo. Ayeeyo kaalay.
Ayeeyo.
Ayeeyo, quraan igu akhri dhaqso ayeeyo.